Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka baaqday ka qaybgalka xafladda furitaanka waxa loogu yeero golaha nabadda ee Donald Trump uu soo bandhigayo. Maanta xaflad ka dhici doonta magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa la sheegayaa in golahaasi lagu soo bandhigi doono, laakiin in la xidho cabsi uu ka qabo awgeed, iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda dembiyada dagaalka, ayaa Netanyahu uga baaqanaya xafladdaasi muhiimka ah. Dhinaca kale, wasiirkiisii gaashaandhigga Israel Katz oo iminka ku sugan waddanka Griiga ayaa dacwad laga gudbiyey. Waxay la xiriirtaa dembiyada dagaal ee Maraykanka Gaza. Hay-ad lagu magacaabo Hinda Rajab ayaa dacwad u gudbisay xeer ilaalinta Griiga si loo xiro, su'aalana loo weydiiyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Turkiga ayaa lagu soo warramayaa in nidaamyada raadaarka uu ku rakibay garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimashq. Arrintan Israa'iil si weyn ayay ugu carootay, waxayna meesha ka saaraysaa in diyaaradaheeda ay si xor ah u maraan hawada waddanka Siiriya oo si joogta ah ay u duqayn jireen. Xamaas waxay ka jawaabtay hadalkii xalay ka soo yeeray Donald Trump ee la xiriiray inay hub ka dhigaan, haddii kale xoog loo adeegsan doono. Waxaan kaloo eegaynaa wargeysada caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, oo warbixinno cajiib ah ka qoraya siyaasadda waddanka Maraykanka, oo la leeyahay xitaa gudaha Maraykanka waxaa 57% dadka ra'yigooda ay muujiyeen inaysan ku qanacsanayn hoggaaminta Donald Trump iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda Hormuud, horyaalka isgaarsiinta geyigeenna. Ugu tag internet xawaaro sare leh, qiimuhuna ku raaligelinayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.